Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka degtay fatahaado hor leh oo ku dhufta qaybo ka mid ah dalka. Wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heegan buuxa gelisay kooxaha ka shaqeynaya gurmadka degdega ah iyo taliska ciidanka booliiska, iyadoo laga cabsi qabo roobab mihigaan ah oo dabaylo wata inay ka da'aan dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ka digayso fatahaado hor leh oo ka dhaca dalka, iyadoo laga cabsi qabo inay da'aan roobab mihigaana. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda ay heegan buuxa gelisay hay-adaha qaabilista gurmadka degdega iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee ka dhalan kara roobabka.